Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa dersi ka mida duruusteennii ku saabsanayd ujeedooyinka Ilaahay uu doortay Ramadaan una sharciyeeyey acmaasha qaarkood, siraha ku duugan iyo inay tahay qofka muslimkaahi si xeel dheer inuu u fahmo si uu u noqdo Ramadaan xaqeeda dhabtaa mid guda, isla markaana uga faa'iideysta sida Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu ka doonayo. Waa Ramadaan walistikfaar, waa Ramadaanta iyo istikfaarta. Alistikfaaru waa talabu lmakfira, waa qofku inuu Ilaahay subxana wa tacaala weydiisto oo uu ka baryo in dembiyadii uu sameeyey Ilaahay subxaana wa tacaala u asturo oo aanu ku fadeexadayn, isla markaana Ilaahay subxana wa tacaala inuu ka dhaafo oo aanu ku ciqaabin. Istikfaarta saas bay ku macneeyeen culimadu. Istikfaartu waa cibaado aad iyo aad u weyn, waana camal cadiima oo jaliila. Waayo dhinac haddii laga eego waa towbadkeen, addoonku Ilaahay subxana wa tacaala uu towbad keenayo oo dembiyadii iyo khaladaadkii iyo gafafkii uu galay uu ka soo noqonayo. Dhinac kale haddii laga eegana waa duco, baryo Ilaahay uu baryayu leeyahay: Rabbiyow, dembi iyo khalad waxaan galay iga cafi, ha igu ciqaabin, Rabbiyow ii astur oo ha igu fadeexadaynin. Dhinac kale haddii laga eego waa ictiraafu biاdembi wa nadamun calayh, waa qirasho addoonku uu qiranayo dembiyadii uu sameeyey iyo murugo uu ka murugoonayo. Dhinac kale haddii laga eegana waa ammaan Ilaahay subxana wa tacaala uu ammaanayo, ku ammaanayo magaciisa Ghafaar, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala yahay mid dembiyada dhaafa, isla markaana Rabbi subxaana wa tacaala magacyadiisa uu ka mid yahay Ghafaar, sifaadkiisana ay ka mid tahay sifada dembi dhaafista. Ramadaan iyo istikfaarta waxaa laga dhexaysiiyey xidhiidh weyn, oo Ramadaan waxa ay ka mid tahay munaasabaadka iyo xiliyada Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada u tirada badan uu dembi dhaafo. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mid ah addoomihiisa qaar ka mida ayuu naarta ka xoreeya. Lilaahi fiihi cutaqaa wadalika fi kuli leyla. Naarka xoreyntaasina waxay ku timi wixii dembi iyo gef ay lahaayeen in marka hore Ilaahay subxana wa tacaala uu ka dhaafay. Nebigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ramadaan acmaasheeda, hadday tahay soomka iyo hadday tahay salaada salaatuleilka iyo taraawiixda Ramadaan la tukado iyo istikfaarta, wuxuu ka dhexaysiiyey xidhiidh aad iyo aad u xeel dheer. Oo wuxu uhi: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min dembi, man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min dembi, man qaama leylata alqadr iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min dembi. Oo wuxuu sheegay soomka Ramadaan ee sifadaa leh iyo salaatuleylka Ramadaan habeenada o dhan la tukado iyo ta si gaara loo tukado leylatulqadriga ee iimaan iyo ajar dalab lagu tukado, in Ilaahay subxana wa tacaala addoonka uu ugu dembi dhaafayo, weliba dembiyadiisa hore ugu dhaafayo. Taana macnaheedu wuxuu noqonaya Ilaahay subxana wa tacaala baryo iyo weydiin addoomuhu ay weydiistaan inuu dembi dhaafana waa ugu dembi dhaafaa, acmaalla Ilaahay subxana wa tacaala waa ugu dembi dhaafaa. Acmaashaana waxaa ka mid ah acmaashan bisha Ramadaan ee soomka iyo salaatuleilka Ramadaanba ay ka mid tahay. Waxaynu ogsoonnahay walaalayaal inaynu nahay addoommo gefkoodu uu badan yahay, khaladkooduna uu soo noqnoqdo, laakiin waxaa Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa ka mid ah inaynu leenahay Rabbi gefkaa iyo khaladkaa inagu og oo haddana inoogu yeedhaya inaynu ka soo noqonno, isaga aynu ka barino inuu inoo dhaafo, inoona ballan qaadaya in dembiyadii iyo khaladaadka iyo macaasida uu inoo dhaafayo. Waa nicmo aad iyo aad u weyn oo Allah subxaana wa tacaala mooyaane cid kaloo laga hela aanay jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xadiisulqudsiga ku yidhi: yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiica faاstakfiruunii akfir lakum. Addoommahaygow, Hadhiyo habeenba waad gefaysaano, waad khaldamaysaano, waad dembaabaysaan. Aniguna dembiyadoo dhan waan dhaafaa, addoomaha waan u asturaa, ciqaabkii dembiga ay ku mutaysteenna waan ka daayaa oo cafis baan u sameeyaa. Xaalku mar hadduu sidaa yahay, aniga iga baryo iweydiista inaan idiin dembi dhaafo, anna waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idiin dembi dhaafi doono oo cafiskayga aad heli doontaan iyo asturidayda oo taa aad ku guulaysan doontaan. Ilaahay subxaana wa tacaala in badan buu addoomihiisa ugu yeedhay inay dembi dhaaf weydiistaan. Waxaanuu Rabbi subxaana wa tacaala arrintaasi raaciyey inuu yahay alla raxmad badan oo dembi dhaaf badan. Wastakfiru llaha ina allaha gafuuru raxiim. Ilaahay dembi dhaaf weydiista, ogaadana Ilaahay inuu yahay ghafuur, oo magacyadiisa ghafuur baa ka mid ah, oo macnihiisu yahay ka dembiga addoomaha u astura islamarkaana u dhaafay aan ku ciqaabin. Ilaahay waa raxiim, waa mid ku sifaysan raxmad ballaadhan, raxmaddaasi oo khalqigiisa soo gaadho Ilaahay subxana wa tacaala ugu deeqo. Ilaahay wuxuu xidhiidhiyey inuu ina amray istikfaarta oo uhi iga dalbo i weydiista inuu idiin dembi dhaafo, iyo labadaa magacee magacyadiisa ka mida. Labadaa magac addoonku markuu maqlo yatacallaqu qalbuhu billaah, qalbigiisu Ilaahay buu ku xidhmayaa, rajadiisuna way xoogoobaysaa. Waxaana labadaa magaca ay noqonayaan kuwo ku dhiirigeliya in Ilaahay subxana wa tacaala uu ka baryo, uu weydiisto, si ay yaqiini ku jirto iyo qalbi soo jeeda oo aada u rajaynaya Ilaahay subxana wa tacaala baryada inuu ka aqbalo, inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, raxmaddiisana Ilaahay subxana wa tacaala uu ka baryo. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala istikfaarta halka uu gaadhsiiyey marka la eego, istikfaarta kamuu dhigin camal saalixa oo lagu helo dembi dhaaf qura oo aakhirowna addoonku uu ku intifaaco. Bal Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu kitaabkiisa inoogu sheegay istikfaartu saameyn ay ku leedahay qofka noloshiisan adduunyo, oo noloshiisa adduunye xataa inay ku hagaagaysu rasuulku calayh isalaatu wasalaam uu inoo sheegay. Rabbi wuxu uhi waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasana. Rabbigiin dembi dhaaf weydiista una toobad keena, oo dembiyadii khaladaadkii aad gasheen ee Ilaahay idinka fogeeyey ka soo noqda oo Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dhowaada. Maxaa istikfaarta lagu helayaa? Ilaahay subxana wa tacaala uu idin raaxayn doonaa raaxo wanaagsan. Arrinta noocaasina waxay ka dhalatay dembigu iyo khaladka iyo gefka addoonku Ilaahay subxana wa tacaala uu ka galay, amarkiisa uu ku khilaafo, oo wixii uu diray uu dayaco, ama wixii Ilaahay uu diiday uu sameeyaa, wuxuu sabab u noqdaa addoonka inay noloshu ka xumaato. Oo nolosha waxaa wanaajiya oo qurxiya oo mid degan oo qabow oo farxad leh ka dhiga iimaanka iyo camalka saalixa ah. Waxaa nolosha ka dhiga mid kadeeda oo kulul oo diiqad iyo cidhiidhi wadata macaasida iyo dembiyada. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu kitaabkiisa ku uri waman acrada can dikrii faina lahu maciishata danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Ilaahay diintiisa qofka ka jeesta oo ku camal fali waaya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ballan qaaday inuu ku noolaysiinayo nolol adag oo kadeeda oo bilaa farxad oo bilaa raaxo ah oo bilaa deganaansho ah. Marka dembigu mar hadduu nolosha noocaasa addoonka gelinayo, istikfaartuna ay tahay camal saalixa iyo toobadkeen oo dembiyadii addoonka Ilaahay subxana wa tacaala uu kaga dhaafayo, istikfaartu noloshii addoonka ay macaasidu iyo dembiyadu iyo xuquuqda Ilaahay iyo ta khalqiga uu dayacay ay ka xumeeyeen ayay u wanaajinaysaa. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inooga sheegay addoonkiisii rasuulkiisii Nuux waxa qoomkiisa uu ku waaniyey. Wuxuu yihi faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Waxaan idhi Rabbigiin dembi dhaaf weydiista oo qowl iyo ficilba ku dalba makfirada iyo dhaafista Ilahay subxana wa tacaala. Yursil isamaa calaykum idraara. Markaad kufriga iyo shirkiga iyo gaalnimada ka toobad keentaan, dadka muslimiintiina maray ka toobad keenaan macaasida iyo waxa Ilaahay subxana wa tacaala uu necab yahay Rabbi ka cadhaysiinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u ballan qaaday inuu samada uga keenayo roob waxtar leh, oo abaaraha dembiyada ayaa sababa, abaaraha dadka muslimiinta ah ee Ilaahay rumaysan ku dhacaya ciqaab bay noqdaan, Ilaahay uu ku ciqaabayo dembiye ay sameeyeen awgeed. Yursil isamaa calaykum idraara, samada Ilahay wuxuu idinka shubi roob biyo badan isla markaana waxtar leh. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin, Ilahay wuxuu idin siin doonaa inamo, istikfaartaa lagu helaa. Ilahay wuxuu idin siin doonaa xoolo. Wayumdidkum biamwaali wa baniin wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara. Ilahay dhulkuu idiin barakayn doonaa oo beeraha Ilaahay subxana wa tacaala aad falanaysaan buu idiin barakayn doonaa. Rabbina subxaana wa tacaala wuxuu idiin jeexi doonaa durduro iyo webiyo dhulka dushiisa maraya oo idinkiiyo adduunyadiinuba aad ku intifaacdaan. Istikfaarta faa'iidadeedii adduunyana waa taas. Walihaada qofka mar kastoo xaaladi ku adkaato, haddii faqri uu ku dhaco, haddii caruur la-aani ay ku dhacdo, haddii beertu ay ka xumaato ama ay u bixi weydo, haddii ay abaaro dhacaan, arrintaa dawadeedu waa alistikfaar. Waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala baryo oo Rabbi subxaana wa tacaala u weydiisto inuu dembiyadii khaladaadka u galay uu ka dhaafo, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu asturo. Rabbina taasi waa ballan qaaday, Ilaahayna ballankiisa ma baajiyo, ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Istikfaartu wax addoonka loogu qoro saxiifadiisa iyo waraaqaha camalka ee malaa'igtu ay u qorayaan waxyaabaha u qiimaha badan ayay ka mid tahay. Waa duco, waa dikri Ilaahay, waa ammaan Ilaahay, waa toobadkeen, waa ictiraafu bilkhata, waa qirasho khaladkiisa iyo gefkiisa addoonku uu qiranayo. Raja ayaa la socota iyo tawajuh alqalbi ila Allah, qalbigu xagga Ilahay inuu ujahaysto. Si waloo addoonku Ilaahay dembi dhaaf u weydiistaba waa fiican tahay. Kuwa ugu fiican waxaa ka mida sayid listikfaar: Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii waana cabduka waana calaa cahdika wacdika ma istatactu, acuudu bika min shari ma sanactu, Abuu laka binicmatika calaya waabuu bidanbi fakhfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Sayid listikfaar baa la idhahdaa. Addoonku wuxuu leeya: Ilaahay adigaa rabbigaya, adiga ayaa macbuudkayga xaqaa, dembi dhaaf baan ku weydiisanayaa Ilaahayow, oo waan kuu toobad keenayaa, nicamkaad siisayna waan qirayaa, dembiyadii khaladaadkan galayna waan qiranayaa, waanan ka soo noqonayaa. Ii dembi dhaaf, adiga mooyaane mid dembiga dhaafaa ma jiro. Rasuulku wuxuu ihi qofka yidhaahda subixii oo maalintaa dhinta, Ilaahay subxana wa tacaala jannaduu geliyaa. Ka galabtii yidhaahda oo habeenkaa dhintana, Ilaahay subxana wa tacaala jannada ayuu geliyaa. Bukhaari baana saxiixiisa ku wariyey. Waxaa ka mida ducaau nabiy illaahi Yunus: fanaadaa fi ulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Waa siyaabaha loo dalba dembi dhaafka. Mugdiyadii dhexdeedu ka dhawaaqay, calooshii nibiriga isagoo ku jira, gudcur ay tahay, badda dhexdeedana uu la jiifo. Markaasaa towxiid buu ku bilaabay ducadiisa: mid xaq lagu caabuda adiga ma jiro adiga mooyaane, xumaan o dhan adaa ka nasahan, wanaag oo dhanna ku sifaysan. Waxaan qirayaa inaan gaboodfal iyo dulmi aan sameeyey, waxaanan ku weydiisanayaa inaad ii dhaafto. Siyaqa ugu qiimaha badan, siyaabaha Ilahay dembi dhaaf loo weydiisto kuwa ugu qiimaha badan ayay ka mid tahay. Kuwo kalena waa jiraan. Guud ahaan bisha Ramadaan aynu ka dhigano fursad aynu dembiyada kaga soo noqono, Ilahay ugu toobad keeno, dembi dhaafna in badan Ilahay aynu ka barino. Asal allaha subxana wa tacala an yuwafiqana lidalik waan yuciinana calayh. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.